Doorashooyinka ee guud ahaan ee marka laga hadlayo la qabto dunida, saddex heer bay ka kooban yihiin. Marka hore waa diiwaangelin, waa kaar qaadasho iyo maalin doorashada. Bal inooga sheekay sida ee loo wajahay Koonfur Galbeed. Aan ognahay dabcan tanii markii dowladda ay gaadhay isbeddel ka dhacay shacabka, dowladnimada, dadka isku soo baxay, sidee loo wajahay diiwaangelinta, qaadashada codka iyo maalin doorashada?
Runtii waxay ahayd process dheer oo muddo dheer ka hor lasoo bilaabay. Waxaa markii hore la bilaabay diiwaangelin toosa, iyadoo markii Muqdisho ama gobolka Banaadir la dhammaystiray ee loo guuray diiwaangelinta gobolada, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeedna qayb ka ahayd. Hirshabeelle laga diiwaangelinta laga bilaabay, waxaa laga bilaabay degmooyinka Galmudug, waxaa laga bilaabay Waqooyi Bari iyo meelo lamida. Marka sidoo kale Koonfur Galbeed waxay ahayd goobihii diiwaangelinta laga bilaabay. Shacabka la diiwaangeliyey aad buu u fara badnaa runtii, oo shacab badan baa la diiwaangeliyey, waxayna qasabtay diiwaangelinta iyo shacabka la diiwaangeliyey ee tooska ee la hayo in lagu dhiirado in la asteeyo goobihii doorashada loogu qaban lahaa ee sanaaduuqda loo dhigi lahaa. Marka waxaan u diyaargarownay oo logistically waxaan u diyaargarownay amnigeeda in goobaha doorashada la geeyo, oo ku dhowaad markii hore aan ku talagalnay in degmooyinka o dhan, laakiin 13 degmo oo ka mida Koonfur Galbeed. Waa taariikhda markii ugu horreysay degmooyin sidaa loogu ballaaray. Waad ogey doorashadii dadbanayd dee deegaan keliya ama laba degmo ayaa laga dhigayay in wax lagu qabto. Then markay taasi dhacday kadib, dadka waxaa loo geeyey dadkii isdiiwaangeliyey kaadhashii inay qaataan. Si waafiyay u qaateen, oo dee mar walba ay doorashada sideedaba iska dhacdo inaa dadkii isdiiwaangeliyey 100% inay wada qaataan ay mararka qaar adag tahay. Dadkeenu waa beeraley, waa reer guuraa. Waxaa laga yaabaa qofku meeshuu iska diiwaangeliyey inay duruufihii isbedbedelaya iyo cimilada uu meel kale aado, oo dadkii ay dhammaantood ma wada qaadan karaan. Maalinta doorashaduna maadaamay maalin keliya tahay, dadkii duruufaha haysta inay soo wada baxaan ay ka yaraan karto intii isdiiwaangelisay ama kaarka qaatay. Waa universal, waa wax caan oo aada loo yaqaano. Then laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in dadka soo baxay aada u badnaayeen, in dadka qaatay kaarkuna aada u badnaa, sidoo kale dadka isdiiwaangeliya aada u badnaa. Marka saddexda heerba waa saddex heer oo la maray oo suuro gelinaya in doorasho hufani ka dhici doonto, dadkuna ay bilow wanaagsan u tahay. Waa laga yaabaa inaan weli ururadu ayna noqon xisbiyo strong ah. Waa xisbiyadu waxay ka qayb qaataan wacyigelinta guud ee dadka doorashada iyo inay doorashada baraan. Doorashadu waa manhaj dhan weeyaan oo u baahan dadkii xisbiyadu intay soo baxaan inay dadka la hortagaan, baraan qaabka loo codeynayo, sharciga la baro. Weli xisbiyo strong ma jiro, laakiin waxaa jira ururo u socda inay xisbiyo noqdaan.
Kuwa doorasho ka qayb galay waa xisbi gaaray.
ururo u Socda inay xisbiyo noqdaan si ay Codka shacabka ay heleen xisbiyo ku noqdaan.
mustaqbalka.
Xisbiyadii markaa waxay noqonayaan kuwo budget leh, ku talagelaya inay ummadooda wacyigeliyaan, ku talagelaya inay ummadda wacyigeeda kor u qaadaan oo kala qayb qaataan xukuumadda ama dadka guddiyada doorashooyinka ka shaqaynaya inay kala qayb qaataan ayay ka shaqeeyaan xisbiyadu. Marka xisbiyada intaynu gaarayno hadda waxaa bilow wanaagsan oo lagu gaari karo nidaamka, laakiin mar kasta bilowgu wuxuu ka dhib badan yahay, ka challenge badan yahay, ka mudan yahay in la taageero in la gaaro heerkii u sarreysay. Marka bilowgaynu ku jirnaa waa bilow aada u wanaagsan oo qurux badan oo aynu arkayno dadkeennii inay hamuun u qabaan inay doortaan mas'uuliyaddeedu. Ummadna maamulkeedu legitimacy kuma helo inuu qof soo magacaabo uu keensado oo interestkiisa ku keensado, laakiin wuxuu legitimate ku heli karaa qofka marka ay doortaan shacabkiisu, matalaad iyo awood dhaba ayuu helayaa. Marka tiina bilowgeedu aad buu inoogu muuqdaa, heerasheediina waynu maraynaa, infrastructurekii doorashaduna wuu dhisan yahay hadda maanta.